Guddiga ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxay kaga warameen xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay jiraan laba qof oo laga keenay deegaanka Nasiye, kuwaasi oo mid ka mida geeriyooday, kii kalena ay hayaan. Isuduwaha ayaa sheegay inay hubinayaan oo ay dheecaana ka qaadeen, balse dadkaasi uu haleelay xanuunka oo fureenka oo ka jira deegaanada qaar.
Dhaweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin midbaa, labadoo way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Labadan xaaladood waa laba xaaladood oo caadiya oo qof xanuunsanaya uu ku dhacay oo dee oo fareen ku dhacay oo kale oo dhintay. Xanuunkan la sheegayana maaha oo weli dee maynu hubin weli, oo dee waatan dhiigga laga qaaday, meelna isolation centerkana la geeyey, dhiiggiina Hargeysa loo diray. Marka ilaa imika dee ma hubno, laakiin xaaladiisa waxay u badan tahay in aanu xanuunkan hayn. Wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno. Wixii aanu dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira, Nairobi u dira. Jawaabta dhowr cisho ay qaadataa, kadibna jawaabtay kusoo celiyaan wasaaradda, kadib markaasi anaga noo soo dirtaa. Laakiin wax test oo aan dadkaa ku baari karnaa anagu totally ma jirto, dee nalama soo gaar.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno kale oo ka mida guddidaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunkaasi.
Waxa weeyaan talooyinkii caafimaad ee guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ay soo jeediyeen inaynu dabaqno, inaynu ismaqallo, isu dheganugolaano. Maanta ma joogno maalin aynu ku sii deyno magaaladeenna ciidamo bilays iyo milatary ku sii deyno dadka khasab lagu kala kaxeeyo. Maanta ma joogno maalin meheradaha iyo hudheelada iyo meelaha la isugu yimaado la foorasgareeyo oo awood milatary iyo ciidan lagu xidhxidho ama lagu albaabada la isugu laabo. Weli maynaan gaadhin halkaa, maynaan gaadhin, Ilaahayna ma gaadhsiin. Lakiin waxaynu u baahanay inaynu wax isu sheegno, in la iswaaniyo, in la iswacyigeliyo, in waxa weeyaan wax kasta oo xanuunkaasi Ilaahay inoogu keeno inoogu soo gaban karo inaan ka fogaano.
Waxaan dhallinyarta u soo jeedinayaa inay ka waantoomaan meelaha isugu imanayaan oo aynu qaadanno waxa laga hadlayo.
In maqaaxyaha la kala fudaydiyo, hudheelada la kala fudaydiyo, meelaha la isugu imanayo la fudaydiyo, oo dadku waxa weeyaan dantoodaa ku jirtee, waxa weeyaan aynu arrintaa fariintaa qaadanno. Dhallinyarada garoomada ku cayaaraysa adeer ka daaya baanu leenahay, ciidamada la shaqeeya, in laydin xidhxidho oo laydin qaqabto iyo kalifin.
Bulshadan reer Togdheerna ama dhammaan reer Somalilandba waxaanu u soo jeedinaynaa inaan la fudaydsan waxan hareeraha waxa dadka aynu jaarka nahay ee inaga xiga waa og tihiin, heerka iminka uu marinaayo waa og tihiin. Innagu markaa waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaa u hoggaansanaano awaamiirta dawladda oo uu ku jiro badqabkeenna iyo ilaalinta caafimaadkeenna ay ku jirto.
Xanuunkan sidaynu ognahay male dawo iyo tallaal rasmi oo la hayo, laakiin dawada keliya maanta la hayaa waa uun ka hortagaas iyo in la dadaalo oo bulshadu ay isku tiirsanaato.
Masaajidana waxaan farayaa qur-aanka aad u akhriya, Ilaahay inoo barya, insha Allahu tacaala Ilaahay waxa uuna ka kor qaadin.
Waxaan bulshada usoo jeedinaynaa gobolka Togdheer inay fariimaha caafimaad ee badbaadada iyo badqabkooda ku qotoma ay runtii weeleeyaan, u dhaganuglaadaan, aqbalaan. Dantooda ku jirta, danta bulshada ku jirta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.